Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen heshiis difaac oo 8dii bishan February ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa isweydiinaya maxay qaban doonaan ciidanka Turkiga ah ee loo soo dirayo xeebaha Soomaaliya, goorma ayayse imaan doonaan? Ciidamada Turkida ah ee loo soo dirayo xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay tiro ahaan gaarayaan ilaa 10,000 oo askari, kuwaasoo ku hubeysan maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha waxduqeeya. Ciidankan ayaa la sheegay inay dalka Soomaaliya gaar ahaana xeebaha soo gaari doonaan dabayaaqada bishan aan ku guda jirno ee February, gaar ahaan 28-keeda oo la filayo in raaca ugu horeeya uu yimaado xeebaha Soomaaliya. Ciidamadan oo sida madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay dalka ka difaaci doona wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo badqabka xeebaha Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo dhammaystirmaan bisha Abriil isla sanadkan aan ku guda jirno ee 2024. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidankani dalka ka qaban doonaan gaar ahaana badda waxaa ka mid ah inay ka ilaaliyaan maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysata xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka hortagaan waxyaabaha sharci darrada ah oo ay ka mid yihiin in badda Soomaaliya la marsiiyo hub sharci darro ah iyo daroogada ay xeebaha marsiiyaan kooxaha gaangiska ah ee dalalka sida sharci darrada ah xeebahooda u isticmaala. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixinta heshiiskan kadib waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen iskaashiga militari ee ay sameysteen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyaga oona tilmaamay in Turkigu uu yahay saaxiib la isku halayn karo.
Baarlamaankii dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu maanta inta ansixiyey heshiis waxa waaye wax ku oola runtii. Dhammaan Soomaali waxaan leenahay maanta yaan la kala harin. Maanta waxaa xad loo sameeyey oo la xiray oo laga hor istaagay Itoobiya damaceedii ay ku damacsanayd qaadashada iyo gumaysiga dhulka Soomaaliyeed. Waxoodu ma ahayn heshiis saaxiibtinimo, ma ahayn wax dowladaha caalamka ka dhexeeya, ma ahayn heshiis caalamka laga garan karo. Heshiis wuxuu ahaa dhac iyo boob ah. Soomaalina dad la boobi kara ma aha. Soomaaliya maanta waa soo jeedaa, baarlamaanku waa soo jeedaa, indhuhu kala hayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhammaan baaq baan idiin dirayaa, yaan laydin sirin. Heshiiskan wuxuu xambaarsan yahay, heshiiskan waxaa sir looga dhigay saaxiibada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee waxa weeye heshiisyada kale ku jiray ee jariifi jiray iyagoon heshiis ku jirin, dadkii jariifi jiray baddeenna ee kalluunka ka guran jiray ee macdanta ka guran jiray ee ciiddeenna guran jiray ee kalluunkeenna qaadan jiray. Maanta mayaa la yidhi heshiiska sidaa darteed buu sir u ahaa. Wax kaloo la qarsanayay ma jirin. Wax kale wax la qarsanayay oo Soomaali laga qarsanayay 300 oo qof hortooda lagama sheegi lahayn. Waxaa 300 oo qof maanta hortooda, 280 xildhibaan ah maanta baarlamaanka joogtay hortooda waxaa laga sheegay maantayto, madaxweynuhuna ku khudbeeyey in la soo qaatay heshiis Soomaaliya ilaalinaya badaheeda. Turki waynala joogtay, weligeedna nama dhibaataynin. Message iyo fariin maanta waxaa loo diray bannaanka, waxaa loo diray maantayto fariin ah: Soomaaliya waa isqaadatay, waa soo jeedaa, cirku waa ammaan, dhulku waa ammaan, baddu waa ammaan. Itoobiya bye bye baa la yidhaahday. Dalal kale oo badan baana bye byda loo diray. Bye bye baan leenahay dadkii badda guran jiray. Maanta baddeenna waa secure, ciidankeenna waa secure, ciidankaana loo tababarayaa. Waxyaabo badan oo khayraad ah maantayto waxa waaye naloo ilaaliyey. Marka maanta kan ha la wada qaato, midnimadeenna ay muujinaysaa. Wariyayaashaana fariintaa u diraynaa, waxaan leenahay nala qaata maantayto, waa secure, bye bye.
Waxaanu helnay maanta dowladdu waxayna soo gaadhsiisay, golaha wasiiradu na soo gaadhsiiyeen heshiis Turkiga oo lagu ilaalinayo xeebaha badda Soomaaliyeed, taas oo muhiimaddeedu ah laba weji lahayd: weji ah ilaalinta oo walaalnimo ah, weji ah kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaan leenahay Turkiga waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, garabkayga galeen Allah. Haddii kale waxaan idin leeyahay oo idin raacinaya, haddaa maqli jidheen gala dagaalka, waxaan leenahay Turkigow gala, Turkigow gala baan leenahay, ha galeen iyagu dagaalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta oo ah maalin weyn oo qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed ugu fadhida xorriyaddii Soomaaliya 60kii ay xorowday oo kale ah, waayo ummaddii Soomaaliyeed Hadday tahay xukuumaddii iyo hadday tahay labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mowqif adag ka qaatay inay maanta ansixiyaan hiil walaal oo ay noo noqotay dowladda Turki, kaasoo ah difaaca iyo dhaqaalahaba ah. Aad iyo aad baanu maxaadanay aanu ugu mahadnaqaynaa. Waa dareen wadiyadeed, waa dareen Soomaalinimo, waa dareen qof kasta oo Soomaaliyeed uu maxaadanay maanta uu ku faraxsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada firfircoonay ee miidyahay, idinkaa iskale qaranka la difaacayo, bad iyo barriba laga difaacayo, waa idinka iyo kuwa tagooggiinna ku jira, dhaxalkoogii baa la difaacayaa. Inaad buunbuunisaan ood waxa xun ka reebtaan oo laga bilaabo maanta aad u hiilisaan qarannimada Soomaaliya, jiritaankeenna iyo midnimadeenna aad u hiilisaan. Waxaan ka soo jeedaa dadka badda la dhiibaayo, dhulka la dhiibaayo iyo badda la dhiibaayo, dad kale baan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis.
Maanta meeshaana waxaa ka dhacday guul taariikhi ah. Waxaad og tihiin cadowga Itoobiya oo damaca liita leh, sidaan horeyba u sheegnay, inuu ku soo xadgudbay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, waa dowlad islaam ah, waa dowlad taariikh fog leh. Gobta waa leecdaaye ma jabto. Soomaaliya 30 sano ay xoogay leecday, dowladnimadeedana waa soo kabanaysay. Soomaaliya waxay leedahay dowlado tiro badan oo saaxiibbo ah oo caalamka ku yaalla ayaan leenahay. Maanta labada gole waxaa hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixin dheer ayuu naga siinayey wixii mataqaanaa ii sheeg Itoobiya ka soo qabsaday iyo damacii Itoobiya oo madaxweynaha baarlamaanka labada gole warbixin ka siiyey. Wasaaradda gaashaandhigga joogtay heshiis iskaashi ee amniga iyo dhaqaalaha la yidhaahdo ee walaalaha Turkiga ay la soo gashay dowladda Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta si wada jir ah ayuu u ansixiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogtaan nabad u saaxda caawa. Baddeenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna caawa amnigiisa waa sugan tahay. Heshiiskaas lala soo galay ee amniga iyo dhaqaalaha la yidhaahdo waa 10 sana muddadiisa. Dabcan 10kaas sana dowladda Turkiya waxay keeni doontaa maraakiib, diyaarado oo drones iyo helikabtara intaba ah. Waxay noo dhisi doonaan saldhigyo waaweyn, waxay tababari doonaan dhallinyaro Soomaaliyeed ee kala wareega 10 sano kadib amniga iyo mataqaanaa isheeg ilaalinta dalka ayay gaarsiinaysaa. Turkiya markii ugu horreysay Soomaaliya usoo gurmata ma aha. 2011-ka markay Soomaaliya macluusha iyo mataqaanaa dhibaatada iyo argagixisada aan la daalaadhacaynay, dowladda keliya noo soo gurmatay iyagay ahaayeen. Waxaa noo soo gurmaday walaalkeen ninka hadda madaxweynaha ka ah, Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto, uu noqdo geesiga islaamka, inuu noqdaan rajaynayaa. Soomaaliya baal dahab ah qalbiga ayaad nooga qoran tihiin shacabka Turkiga iyo dowladdooda intaba qalbiga ayay nooga qoran yihiin. Ma iloobi doono 2011-ka markay noo soo gurmadeen oo dadkeenna abaarta iyo colaadda ay la daalayeen, indhaha caalamka waxa ku soo jeediyey wuxuu ahaa madaxweynaha Turkiga oo golihiisa wasiirada iyo shacabkiisa iyo ganacsigiisaba wata. Maantana waa taariikh kale oo aanan la iloobi doonin. Baddeenna waad ogtihiin dowladda Itoobiya inay leedahay dhulka Soomaaliya iskale, laakiin xoogaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 28-da bishan maraakiibta ugu horraysa dagaalka inay imaan doonaan ee laga ilaalin doono cadowgaas damaca liitala la ilaaliyo, dalkeenna ay nooga ilaaliyaan, ciidamadeenna ay tababaraan ayagoo dabaabaadkooda iyo wax allaale wixii loo baahnaa ayagoo wata. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed, waa guulaysanay insha Allahu tacaala. Sidaan u tabardarannahay uma allali'in, dad muslimiin ahaan nahay. Maanta marka farxaddeenna iyo dareenkeenna lama soo koobi karo. Shacabka Turkiga qalbiyada Soomaaliyeed aad ku qoran tihiin, cadowgana waa jabaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Soomaaliya soo weeraro, Turkiga inuu difaac diyaar u yahay?
Ha, waxa maanta la ansixiyey, baarlamaanka labada gole uu ansixiyeyba, waa difaaca dalka iyo dhaqaalaha. Waay waa la difaacaya insha Allahu tacaala. Heshiiskaasaa la saxiixay 28-da Abriil ay soo dhammaan doonaan. Sida haddii heshiiska ku qodan Abriil ayay soo dhammaan doonaan ciidamada ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidana. Ciidamadeennana way tababarayaan.
Saldhigyo waaweynna waa noo samaynaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya way guulaysatay. Soomaalina waxaan leenahay gacmaha isqabsada insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkina iyagoo wada jira ay difaacayaan qarannimada. Heshiiska macnaheedu waxa weeye, marka lasoo duuduubo, wuxuu difaacayaa qarannimada iyo madax bannaanida dadka cir iyo dhul iyo bad ee Soomaaliyeed. Waxaanu mustaqbalka gaadhsiin doonaa Soomaaliya inay noqoto dowlad isku filan. Sidaas darteed waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, farxad ku soo dhoweeya heshiiska. Waxaan nugu baaqaynaa inaad gacmahaas qabsataan, waxaan nugu baaqaynaa inaad midnimadiina ka shaqaysaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka aanu ku matelno, muxuu ahaa, baarlamanka iyo xukuumadda ee Somaliland. Waa dhammaaday argagixii iyo naxdintii aad ka qabsanaysay. Sidaasi darteed waxaan niga codsanaynaa oo aan inii soo jeedinaynaa inaad gacmaha isqabsataan, wadajirkiinna ka shaqaysaan, kana shaqaysaan sidii midnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran loo heli lahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay heshiiskan ayaa sheegay in heshiiskani uusan ahayn mid hadda soo bilowday, balse uu yahay mid muddo dheer socday.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin dalkeenna dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyadana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyadii u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixinay. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufaheenna gaarka. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi oo dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo faamiligiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurtii Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsado, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyeed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhaysay: dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta. Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka, adikaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin. Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yiraahdo socda waxaysta aaminaada qaata, bangigeena dhex lacag geeyay ahayn, lacag ku shuba. Waa dad Maxaan ku idhahdaa, markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xeryo inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteenna ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku idhaahdaye, ciidankeeda inta gudaha ku tababaray, haddana waxay qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahayo. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaleoo walaalaa oo aanan saaxiiba ah oonan inkirin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airboortkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakh naga ah, si aan u nadiifino waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keen. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aad iyo aad u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci darraa oo dhan oo hub sharci darraa iyo balaayo sharci darraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahno waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayna in baddeenna kalluunkeenna la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn, in baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn, in baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biruu noo imaanaya, arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladdii way isbedeshay, dadaa yimiday dhahayo baddiyaan nus qaadanaynaa, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana, walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskala helay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan intaa taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waan rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye.
Brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono oo laakiin heshiiskaas aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idiin qaba lahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanaan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku rahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadana saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yidhaha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, magacaygu waa Cabdixakiim Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Saddex su'aalaad rabaa inaan ku weydiiyo oo aan jeclaan lahaa.
Waa la badan yahay.
Maantay golaha shacabka heshiisaa la horgeeyey, toddobaadka hore la soo galay Turkiga. Markii aad horkeenaysid adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta bannaanka ay noqoto. Mudanayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed lama siinin waqti ay ku akhriyaan. Waa heshiis difaac, Turkiga walaalaha ahaadaan, laakiin waa dal shisheeye. Maxaa shacabka Soomaaliyeed laga qarinayay oo maantay golaha shacabka orodka loogu ansixiyey?
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisi ma aha, dokumentigiisana official uu noqonaa, gazetka kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Heshiiska la ansixiyey baarlamaanku meel mariyey ma badday difaaca ku saabsan soo heshiis amniga la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan difaaca Soomaaliya, mase waa arrin kooban oo badda ku saabsan?
Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka horeyaan ula lahayn oo aan maxaan ku irahdaa una u dhaqan galay heshiiska. Midka maanta ahi badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda oo ku kooban yahay. Waa mahadsantihin.
Meeqa sano socdaa, mudan madaxweyne, heshiiskaas?
10 sano uu soconayaa heshiiska haddii aan la yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamuud Boolbare, waxaan ka socdaa warbaahinta Simba. Heshiiska ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, shacabka Soomaaliyeed waxay ku jahwareersan yihiin ama heshiis oo difaac oo Turkiga oo ku aadan in ciidamo loo diro badda, mise waa in ciidan dowladda Soomaaliya oo dhanka badda ah loo dhisaa? Marka shacabka Soomaaliyeed labada su'aal bay ku jahwareersan yihiin.
Waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay heshiiskaasi waa 10 sano, ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisayaa, dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa la iska kaashanaya. Gabdhaha haye.
Magacaygu waa Faado Cabdiqaadir Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Dalsan, waana mahadsantaha fursadda aadna siisay. Madaxweyne, ma la isdhihi karaa heshiiska waxaa soo dedejiyey in Turkiga lala galo damaca ee Itoobiya kaga jira baddeena?
Waa la dhihi karaa, laakiin sida aan u sheegay heshiiskani kuma salaysna in Itoobiya lala diriray, in Itoobiya lagu duulo shaqo kuma laha. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay soo socotay, waa isku soo aadeen, saas waa sida loo dhihi kara. Laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynayay, waqti dheeroo horaa yaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday.
Gabadhana kusoo gabagabaynaynaa marka, wabillahi tawfiiq ayaa madaxweynaha
Haye haye bab.
Madaxweyne, mahadsanta. Ee magaca leeyahay Aamin Ibrahim Cabdiraxmaan ee Arlaadi TV ku dareera. 10 sani dowladda Turkiga heliis la Soomaaliya tumankaasay tirsana melanka bedelo karo.
Heshiiska dee aayado qur-aan ma aha oo waa wax dadka la qoray. Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya, kulli heshiiska u dhex cad yihiin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kale soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal.
Magacii waa Farxaan Baraale, Tirish TV ka socdaa. Haddii damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya uu dhammaaday ee dhacday heshiiskaas ay Itoobiya ka laabato, ma laga yaabaa in heshiiska Turkiga lala galo halkaas kusoo dhamaado?
Aan ku celiyo mar kale, heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiye, heshiis sanado laga soo shaqeynayo waaye. Waxa soo mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taaganna kuma xidhna, cilaaqaad lama laha. Haddii mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan berri ay dhammaatana, heshiiskan 10 sano waayo wuu soconaya haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.